Sidaan ogeyn, waxaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho diyaarado nooca hubka qaada ah iyo gaadiidka dagaalka runtii oo ay leedahay dowladda Masar, waxaana dabayaaqadii bishii August aan xasuusanaa inay yimaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa hub ay sideen waxaa ku jiray baa layidhi gantaalada lidka taangiyada ee garabka lagu rido ee dhalaaliya taangiyada ee loo yaqaano shoulder fired anti-tank, kuwaas oo tiradoodu gaaraysa ilaa 141.
Xogta hub culus oo saarnaa diyaaradihii Masar ee magaalada Muqdisho yimid. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xog cusub oo laga helay diyaaradihii magaalada Muqdisho yimid ee dowladda Masar ay lahayd ee military, hubkii ay sideen oo xog xasaasi ah ay ka soo baxday. Haddaba nooca hubkaas falanqayn guud ayaan daawadayaal ku samayn doonaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog cabsi weyn ku ah ama cabsi weyn ku abuuraysa Itoobiya, ayna 24-ka saac ee soo socda warqad ka soo saari doonto ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Fahad Yaasiin oo shaaciyey halka jid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u furan si uu meelmar u noqdo qorshihiisa. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha uu Fahad Yaasiin soo saaray ee uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu maro jidkaas si uu meelmar u noqdo qorshihiisa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Somaliland oo qaaday tallaabo cusub oo ka dhan ah Masar. Maxay tahay tallaabada ay qaaday? Barnaamijka ayaad iyadana daawadayaal ku daawan doontaan, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaallo Amxaaradii ay ku baabi'iyeen militariga Itoobiya oo ka dhacay gudaha Itoobiya. Xog culus ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan inta barnaamijku socdo. Saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire ayaa igala qaybgelaya, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena oo faahfaahsan ayaan u gudageli doonaa, balse intaan u gudagelin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan ood like-ta inoo saartaan si uu meel dheer u gaaro. Commentiga wixii aragtiyadiina hubka culus ee Masar ay Muqdisho keentay, wixii aragtidaada dhinaca commentiskaad noogu reebi kartaa. Yuusuf, soo dhawow, maxay tahay xogta cusub ee laga helay hubka diyaaradaha Masar ee Muqdisho yimid saarnaa oo la leeyahay Itoobiya 24-ka saac ee soo socda cabsi weyn ama cabsida ay hubkan ka qabta darteed warqado ay u digayso ayay soo saari doontaa?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Sidaan ogeyn, waxaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho diyaarado nooca hubka qaada ah iyo gaadiidka dagaalka runtii oo ay leedahay dowladda Masar, waxaana dabayaaqadii bishii August aan xasuusanaa inay yimaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa hub ay sideen waxaa ku jiray baa layidhi gantaalada lidka taangiyada ee garabka lagu rido ee dhalaaliya taangiyada ee loo yaqaano shoulder fired anti-tank, kuwaas oo tiradoodu gaaraysa ilaa 141. Sidoo kale waxaa ka mid a qalabka ay sideen diyaaradaha Masar ee yimid Muqdisho raadaarka soo qabta diyaaradaha dagaalka, kaas oo ka kooban laba sad ama laba qalab, mid kastana si gooni ah u shaqayn kara. Miinooyin loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aad u horumarsan ayaa iyaguna ka mid a hubka la keenay magaalada Muqdisho. Inkasta oo aan aad loo hubin, Cabdullaahi, tiradooda saxda hubkan, haddana waxaa ilaa hadda nala hadlay oo noo xaqiijiyey inay kor u dhaafayaan ilaa 1500 oo hub noocyo kala duwan ah. Hubkan hordhaca waxaa lagu sheegay in lagu wareejin doono ciidamada Soomaaliya, wuxuuna qayb ka yahay heshiiska difaaca iyo amni ee dhowaan ay gaareen labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya. Imaatinka hubkan, Cabdullahi, sidoo kale waxa uu kusoo aaday xilli ciidamada Masar ee la filayay inay yimaadaan Soomaaliya. Taasi ka sokow, Qaahira waxa ay tayeyn doontaa oo hub iyo qalab siin doontaa ciidamada Soomaaliya. Heshiiska dhanka amniga ee Soomaaliya iyo Masar wuxuu imaanaya, Cabdullaahi, xilli ay meel xasaasiya runtii marayso xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya kala dhexaysa, sidoo kalena ay Qaahira iyo Addis Ababa ka dhexeeyo khilaaf diblomaasiyadeed oo salka ku haya webiga Niil ee Itoobiya ay ka samaynayso ee biyo xireenka weyn. Marka waxaa muuqata runtii Itoobiya tan inay ku tahay arrin dhabarjaba oo dhaawici karta qorshaheeda iyo nidaamka ay ugu talagashay inay Soomaaliya ula dirirto ee siyaasad ahaanta ahaa. Laakiin hadda ay u muuqataa Masar inay Soomaaliya hubaynayso oo ay leedahay u diyaar garooba wax kasta oo idinku dhici kara.
Itoobiya sida aynu la soconno walaaceeda iyo cabsideeda aad ayay u badnayd. Maalinimadii shalay ahayd warqad ay soo saartay ayay u dirtay beesha caalamka iyada oo leh yacni xaaladda Soomaaliya iyo Masar ay abaabulayaan halis weyn ayay ku tahay geeska Afrika. Hubkan oo xogtiisa ay hadda soo baxday, weliba hub aad u culus ah, Etoobiya oo hadda kaarayaasha ay ku dagaalanto ama taangiyada ay ku dagaalantay ay yihiin kuwii hore ee xilligii 77, ka waran cabsida ama arrinta culayska ay ku keeni karto?
Cabdullahi, runtii waxaa lagu tilmaami karaa tani inay xaaladda uun sii murjinayso oo Ethiopia iyo Soomaaliya marka hore waxaa muuqatay in diblomaasiyad ahaan ay u damceen inay heshiiyaan, laakiin lagu guuleysan waaye oo Ethiopia ay diiday damaceedii ahaa in dhulka Soomaaliya ay hunguriyeyso, ay ka tanaasusho, ayna u muuqato inay ka tanaasuli weyday. Qorshaha labaad ee dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaateen ayaa xilligan runtii u muuqda mid xitaa dagaal haddii ay noqoto ay Soomaaliya u diyaargaroobayso. Saansaanta iyo xaaladaha hadda muuqdana waxay Soomaaliya runtii ku hogaamin karaan xiisad dagaal oo runtii Masar ay ka dambayso. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, maamahayada Soomaaliguna ay tiraahdaa runtii, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu xirin, ama ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Macnaheedu waxaa weeye, Masar haddii Soomaaliya ay dagaal geliso xilligan la joogo, Masar ma garab ma siin doontaa? Oo haddii ay xuduudda maanta ku diriraan laba ciidan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo Ethiopia, Masar garab ma siin doontaa? Marka waxyaabaha la isweydiinayo dad badanna ay cabsi ka qabaan runtii ayay arrintaasi ku jirta. Laakiin sida muuqata Masar waxay u bareertay inay ku xadgudubto xuduudda dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliyana taas uu aaminsan yahay. Laakiin waxaa walaaca, Cabdulaahi, oo dad badan Aad uga naxeen, runtii Cabdulaahi, ay dad badanna aad uga naxeen inay arkeen dad badan oo Soomaali ah oo taageeraya Ethiopia maanta ama leh Ethiopian baana.
Ethiopia.
Waa runtii wax laga ama kaago, aadna looga yaqiiqsado.
Runtii wax aad iyo aad u weyn ayay ka dhigan tahay in diyaaradihii Masar ee Muqdisho yimid ay hub intaan la eg wadaan runtii, waxaana arrintan ay cabsi ku sii abuuri kartaa Itoobiyaanka oo runtii iyaga dhexdooda dagaallo culus ay ka socdaan. Barnaamijka qaybta dambe aan daawadayaasha kula wadaagi doono xaaladda Etoobiya dhinaceeda. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Daawadayaal, wixii aragtiyadiina ah ee ku aadan dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Dhinaca kale, Yuusuf Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal soo saaray, fariin ayuuna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay hal jid oo madaxweynuhu haddii uu maro yacni qorshihiisu meel mar noqon karo ayaan hayaa. Qorshaha uu Fahad Yaasiin hayo muxuu yahay?
Cabdullahi, qoraal buu soo saaray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana qoraalkiisa uu ku shaaciyey jidka keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan uu ku qaban karo doorasho qof iyo coda oo haatan uu si weyn ugu dhagan yahay. Fahad wuxuu soo qaatay afar xaaladood oo uu sheegay in midkood uu ku hirgasho doorasho qof iyo coda, isagoo xusay in mid keliya u shaqayn karta Xasan, haddii uu kaas diidana aysan u soconayn sida uu hadda wuxuu wato. Sida uu sheegay, mid u shaqayn karta Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ku sheegay inay tahay heshiis wadar ogol ah oo dalka uu ku aado doorasho qof iyo coda, xilli uu si weyn ee mucaaradku u diidan yahay qorshaha doorasho ee Xasan uu diyaarinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh afartaas jid waxaa uga dhow in heshiis wadar ogol ah uu raadiyo doorasho dadweyne. Midda shanaad ee keligiis uu wato waxaa la dhahaa anaa gatay, anaa gadistay, waan riyo hurdeeday ee waan riyo hurdooday oo waan kusoo toosayaa subaxnimada 16-ka May 2026, ayuu yidhi Fahad oo qoraal maanta uu soo saaray ku qorna. Qoraalku wuxuu Fahad ku leeyahay dunidan dhan afar xaaladood mid unbay ku hirgashaa doorasho qof iyo coda. Wuxuuna yidhi: kow, waa in madaxweyne kaligitalis ah uu qabto doorasho, qofkay shacabka doortaan intuu xilka ka wareejiyo. Sidaas waxaa yeelay, buu yidhi, madaxweynihii hore ee Kenya, Daniel Arap Moi. Labo, in quwado shisheeye qasabto oo ay diyaariso hab doorasho oo dadweyne lagu dareero, kadibna xilka lagu wareejiyo dowladdaas ay shacabku doorteen. Sidaas waxay ka dhacday Ciraaq iyo Afghanistan, ayuu leeyahay. Saddex, in heshiis siyaasadeed laga gaaro oo si wada jir ah oo wada ogola loo qabto doorasho heshiis lagu wadayahay. Sidaasna waa tusaale fiican oo maamulka goonigosadka ah ee Somaliland, waxaa tusaale fiican u ah, buu leeyahay, maamulka goonigosadka ah ee Somaliland. Afar, in madaxweynaha xilka ku fadhiyo uu ku dhawaaqo inuusan musharax ahayn uuna xilka ku wareejiyo hogaamiyaha ay shacabku doorteen. Sidaasna waxa ay ka dhacday, buu yidhi, Suudaan iyo Mauritania. Madaxweyne Xasan Sheekh afartaas jid waxaa uga dhow inuu heshiis wadan ogol ah uu ku raadiyo doorasho dadweyne. Midda shanaad ee keligiis uu watana waxaa la dhahaa anaa gatay, anaa gedistay, waan riyooday Oo hurdooday, kadibna markaan soo toosay subaxii 16-ka May ee 2026, yacni anoo madaxweynahan soo toosay buu ka wadaa Fahad Yaasiin. Marka dhowrkaas talo soo jeediyey iyo taariikhood, waxayna u muuqataa runtii dhaliil uu ku dhaliilayo madaxweynaha, uu leeyahay madaxweyne taladii oo dhan adigaa marogsaday.
Waa aada u mahadsantahay, Yuusuf, runtii.
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Dabcan Fahad Yaasiin dhowr mar oo kala duwan ayuu soo saaray qoraallo kala duwan oo uu qaarna wax ugu sheegayo dowladda, qaarna uu dabcan qaybaha kale ee bulshada uu wax ugu sheegayo. Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Warar kale xilligan ugu waaweyn haddii aynu ogno, Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Masar, iyada oo sheegtay in gudaha Somaliland laga masaafuriyey dad gudaha Somaliland ka shaqaynayay. Xukuumadda Somaliland ayaana qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Masar, iyada oo ku dhawaaqday inay xirtay maktabad ay Masaaridu ku lahayd magaalada Hargeysa. Bayaan ka soo baxay Somaliland ayaana sidoo kale lagu sheegay in la xiray maktabadaasi, iyada oo geesta kale lagu xusay in as-afgaradkii horaantii sanadkan ay gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed uu yahay mid guul laga gaaray oo guulaystay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in la xidhay maktabkii Masaarida ee magaalada Hargeysa, iyada oo geesta kale uu guuldaro waa dabcan guul kusoo dhammaaday isfahankii dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Somaliland oo sidoo kale lagu baahiyey telefishinka ku hadla afka Somaliland. Xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa xilligan maraysa mid ka mid a beelihii ugu cuslaa, iyada oo weliba hadda ay xaaladda siyaasadeed ee waddanka ay runtii meel aad iyo aad u adag oo weliba xasaasi ah ay gaartay. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka dhinaca Etoobiya haddii aynu egno, maadaama daawadayaasha aan u ballan qaadina la wadaagi doono, waxaa ugu waaweyn jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa waxa ay weerar ku qaaday ciidamada militariga ee Etoobiya, iyada oo sidoo kale gurmad ka helaysa Xabashida. Waxaana sidoo kale socda dagaallo xoogan oo u dhexeeyay ciidamada federaalka Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda Amxaarada. Dagaal aad u culus ayaana xilligan soconaya, iyada oo hadda xaaladda ay u muuqato mid marmarka kasii dambaysa aad usii cuslaanaysa. Etoobiya xilligan dagaalka qowmiyadaha ee gudaheeda ka socda ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid aad iyo aad usii cuslaanaya. Abiy Axmed ayaana xilligan xal u heli karin dagaalada halkaas ka socda. Sababta dagaalka Etoobiya uu xilligan u socdana waxay tahay, yacni qowmiyadda Amxaarada waxay gebi ahaanba diidan tahay Abiy Axmed oo nin Orom ah uu hogaamiyo ama Oromo ay ka taliso hogaanka Etoobiya. Taas ayaana ah waxa Tigreyna u dagaalamayaan, Amxaarana u dagaalamayaan. Eritrea ayaa hadda dagaalka kusoo biirtay, iyada oo u aragta labada dhinacba mid mid kasta garabka siinaya. Sida aynu la soconnay, dagaalkii 2020-kii Etoobiya ka qarxay ee Tigreega iyo militariga Etoobiya u dhexeeyey, waxa Eritrea ay taageertay ciidamada militariga Etoobiya, maadaama ay rabtay markaas quwaddii awoodda badnayd ee Tigree in la jibiyo, waana ay ku guulaysatay oo ciidamada militariga ayay taageertay. Balse hadda waxaa muuqataa sanado kadib in kooxda TPLF ay garab weyn ka helayaan dhinaca dowladda Eritrea. Eritrea ayaana arrintan u aragta inay miisaanto awoodda Etoobiya oo ay uun iyada isku mashquuliso. Sababta ay taas u samaynaysana waxay tahay in Itoobiyaanka dhexdooda ay mar kasta iyagu isku mashquulsanaadaan oo xaalad culus oo dagaal uun ay iyaga ka dhex taagnaato. Waxaana ogaataan, yacni waxay mar kasta taageeraysaa ama ay garab siinaysaa kooxda liidata. Hadda waxaa muuqata in Tigreega dhinacooda ay garab siinayso oo ay taageero u muujinayso. Yacni xilligii horena waxaan ogeyn inay Tigreega kasoo horjeeday oo weliba gantaalle ay ku dhufanaysay ciidamada militariga Etoobiya, ay u sheegaysay inay garab taagan tahay. Hadda marka Eritrea dhinaceeda waxay u muuqataa mid yacni xaaladda Etoobiya gacanta ku haysa oo hadba meeshay u jalleecato kasoo celinaysa, taasoo la dhihi karo waa danta uu hadda rabo Asiyaas Afwerki inuu labada dhinacba ku maamulo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, daawadayaal, Turkiga ayaa heshiis aad iyo aad u weyn waxa uu la galayaa Soomaaliya, kaas oo ah in Turkiga uu Soomaaliya ka samaysan doono saldhig laga rido hubka sawaariikhda dheeraysa ee gantaalada iyo sidoo kale dayax gacmeedyada. Turkiga ayaana arrintan u arkay inay Soomaaliya tahay meesha keliya ee qorshihiisa uu ka fulin karo. Turkiga, sida aynu wada ognahayna, Soomaaliya wuxuu la leeyahay cilaaqaad aad u wanaagsan, waxaana uu tababaraa ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya wuxuu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee ciidamada ama ciidan ee uu Turkiga ku leeyahay Afrika iyo Geeska Afrika, taasoo sidoo kale kalsooni badan siinaysa inuu Soomaaliya ku aamino gantaaladiisa iyo sidoo kale dayax gacmeedyada. Turkigu waxa uu qorsheynayaa inuu ku soo biiro suuqa hawada oo xilligan uu rabo dayax gacmeedyo casri ah oo aan dunida hore looga arkin in uu ka diro badda Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee Turkiga hadda ku kalifaysa in Soomaaliya baddeeda uu dayax gacmeed ka tuurana waxay tahay in yacni badda uu haysto Turkiga ay yar tahay, bad furanna aysan ahayn. Haddii dayax gacmeed uu ka tuuro waddankiisana, qolfoofta soo laabata ay saameyn ku yeelan karto waddamada dariska ah ama xitaa Turkiga dhexdiisa ay ku soo dhici karto, taas oo Soomaaliya uu kaga doorbiday in uu baddeeda 5 kilomitir oo ka mid ah uu qorshihiisa ku fuliyo. Turkigu sida aynu wada ognahay sidoo kale heshiis bad oo aad u weyn, sidoo kalena sanado badan ah ayuu la galay Soomaaliya. Heshiiskaas ayaana lagu tilmaamay in uu yahay mid ka mid ah heshiisyadii ugu waaweynaa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gashay. Turkiga dhinaca kale wuxuu rabaa in Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka uu ka xigsado Soomaaliya, oo dhowaan uu u soo diray markab baara shidaalka Soomaaliya, sidoo kalena sahmin ku sameeya. Xoguhu waxay sheegayaan in Turkigu hadda uu bilaabayba qorshihiisii shidaal qodista iyo sidoo kale ama shidaal baarista, iyada oo hadda Turkigu saacadba saacadda ka dambaysa yacni ay muuqato sida uu Soomaaliya isugu howlayo in saaxiibtinimadiisii siyaasadeed iyo saaxiibtinimadiisii taageeraba in uu bannaanka keeno. Itoobiya ayaa sidoo kale qayb ka ah waddamada uu heshiiska kula jiro, laakiin Turkiga ayaa labada dhinacba waxa uu u arkaa in xal siyaasadeed uu kula macaamilo. Itoobiyana heshiisyo ayuu kula jiraa, Soomaaliyana heshiisyo ayuu kula jiraa, taasoo ka dhigan in Turkigu uu xilligan kala dooran doono aakhirka heshiiska marka la gaaro Soomaaliya iyo Itoobiya midka uu isagu danta ku qabo. Waxaana muuqata Turkigu inuu dhinaca Soomaaliya u janjeersan doono, isaga oo weliba hadda qorshayaal badan oo waaweyn ka fulinaya gudaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale wararku sheegayaan in Turkigu uu qorsheynayo in Soomaaliya uu sidoo kale ka sameeyo saldhig weyn iyo goob lagu farsameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu uu soo saaro, taas oo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay aaminaadda ama isku halaynta uu Soomaaliya isku halaynayo, oo dad badani ay ku tilmaameen in Turkigu Soomaaliya yacni saaxiibtinimadii kala dhexaysay ay hadda aad u weynaatay, weliba ay gaartay meel aad u sarreysa. Daawadayaal, qodobada aan barnaamijka ku soo qaadanay dhammaantood dhinaca commentiska ayaad aragtiyadiina noogu reebi kartaan. Qodob kasta oo aan barnaamijka ku soo qaadanana daawadayaasha aragtidooda way u furan tahay, oo dhinaca commentiska ayay wixii aragti ah ee qodobada barnaamijka aan kusoo qaadanay dhammaantoodba uga aragti dhiiban karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday waxaa igala qayb galay saaxiibkay Yuusuf Cabdi Share, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaan idinla socodsiinayay. Qodobo xasaasi ah oo aad iyo aad u xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijka kusoo gudbinay, oo ay qayb ka ahayd diyaaradihii Masar ay keentay Soomaaliya oo xog culus laga helay. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona saaxiibadeena qaaliga, waxaanu leenahay nabadgeliyo.